Maqlooyo yaa ku jiro? Waryaa online, war deg dega. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, sidaad la socotaan, waxaan joogaa dukaankan oo ku yaalo South Africa, gaar ahaan gobolka la yidhaah Zulu Natala, weliba uga yaal Durban, gaar ahaan location la yidhaahdo Lindanani ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaan halkan dadka walaalaha aan kala socodsiiyo si ay noogu soo duceeyaan. Waxaa si toosa muddo saacado ka hor, hadda aan ku qiyaasi karo adigaa 2 saac ama 1 saac iyo bar ka hor, weerar nagu soo ekeeyey South African burcadbade burcada oo hadda bilaabay dukaamada inay gubaan, intay ku yidhaaheen ka bax gubaan. Waxaan rabaa marka hore si toos ah inaan information ka siiyo. Waxaa jirtay hal sano ka hor amaba 2 sanaba haddaan idhaa, location la yidhaha Kumaasha oo locationkan aan joogo ku dhegan, in ay maqribkii ayadoo la afurayo weerar kusoo ekeeyeen locationkaas. Toddoba dukaan ama lix dukaan, dukaamo adiga toddoba lix ku dhow ay boobeen. Kabacdi Soomaalidii ka carartay dukaamada, iyadoo sidii stockgaas arkayda yaal dukaanka sidaas u buuxaa, saas isagoo ay ka carareen Soomaalidii. Markay ka carareen, waxay sameeyeen dib dambe dukaamadii waa loogu laabo waayey, dib dambe waa loogu laabo waayey. Markii loogu laabo waayey dib dambe, locationadii u dhowaa ayaa maseeray. Ayaguna waxay yidhaaheen waa inaan sidaanoo kale dadka isaga kicinaa oon dukaamadan gubnaa, ayagana waxaan aragna dilnaa, aan iska barakicinaa, si tagshoobleydeenna iyo ganacsatadeennu ay, maadaama hadda ay ganacsigii barteen oo ay naga barteen oo is yiraahaan markaan isku filaashaa gaarteen, si ay ganacsigii marka ay ayagu u samaystaan oo ayagu u ganacsadaan, annagana meesha nooga saaraan, ayay waxay locationadii ku dheganaay oo aan ka mid ahay anigu hadda dukaanka aan joogo oo dukaamadaas location ku dhegan baan joogaa. Locationadii ku dheganaay ayay waxay bilaabeen inay mudaharaadyo iclaamiyaan. Mudaharaadyadii markay iclaamiyeen, waxaa dhacay in booliskii aan uga dacwoonay, booliskii ay shir noo qabteen annaga iyo ganacsatadii dukaanleyda ee Soo Afrikaanka ahaay. Heshiisyaa la gaaray. Annagoo heshiiskii sugayno oo ay leeyihin dukaamada wixii dukaan fiican ahna waan register garayhaynaa, dukaamo dambena idinka ag furi maa xaafadaha, wixii aan fiicnayna waa idinka saaraynaa. Annagoo ballantu sidaas tahay ayaa abbaaray 8-dii saac oo maanta ah. Hadda saacaddeennu annaga waa 10 saac iyo 50, 11-kii saac oo 10 daqiiqo dhiman galabnimo. Marka abbaara 8-dii iyo daqiiqado ayaa waxaan ka war helnay dukaan adiga dhowr kilomitir noo jiro in dab la qabadsiiyey. Dabadeedna waxaan samaynay in aan dukaankii albaab shabaq uu leeyahay lasoo xiro iyo albaab hoosoo la laabo, inaan albaabkii shabaqa soo xiranay. Kabacdi automatical waxaan haddana aragnay dukaamo kale oo rag saaxiibadeena oo akhyaaro, maasha Allah, noo dhadhow oo gaarayo ilaa hadda intaan la ii xusay oo aan taleefoniyo la ii sheegay gaarayo ilaa afar dukaan, shan dukaan gaarayo ayaa hadda waxaa la yidhi la boobay oo deb la qabadsiiyey. Annagu markaa cabsi darteed waxaan rabaa inaan inka tuso halkan. Dukaanku waa noo xiran yahay, shabaq albaabkii dhammaaya ii degsan. Anigu hadda gudahan ku jiraa, shabaqi waa ka, albaabkii waa ii degsan yahay, gudahan ku jiraa, kaligay baa gudaha ku jiro. Soomaalidii kale bannaankay taagan yihiin, difaac uga jiraan. Soomaali gurmada bannaankay taagan yihiin, booliskii bannaanku taagan yahay. Waxaa jira marka dukaankima badan oo badan oo badan ayaa la boobay. War deg dega oo hadda yar saaxiibkay soo wac uu isoo gaarsiiyey wuxuu sheegayaa in nin Soomaaliya la dhaawacay, dukaamada qayb ka mida lagu dhaawacay. Warkaasu hadda uu isoo gaaray intaan hadda aynu soo gelin daqiiqada ka hor. Marka arrintaasaa jirto. Akhyaaray Soomaaliyey, meelaad joogtaanba, Soomaalidu waa meelay joogaanba waa dad karti leh, allahoodana ku kalsoon, shaqaysto, dhiigooda iyo dhacaankooda maalo. Intaas ayay noo diidan yihiin. Waxaan marka ka codsanaynaa Soomaalida meelay joogto inay usoo duceeyaan walaalaha Soomaalida. Annaga lafteena hadda 50-50 baan ku jirnaa. Stockgan aad arkaydaan dukaanka yaal inaan qaada doonno, inaan ka tegi doonno, inaan sii calfo doonno, I don't know. Wallaahi waa 50-50. Maxaa yeelay sida warka ugu soo gaaraya, dukaankii u dambeeyey oo la boobay iyo aniga waxaa noo dhexayda dukaankan, haddaan baanis ka ilaaliya, hal dukaan oo dukaankan lala leeyahabaa noo dhexeeyo, waa ma dheer, waa isla areada locationka. Waxaan marka qiyaasayaa aniga meeshaan aan joogo dukaamada markii la booba la ii sheegay waxa ka haray inaan nahay aniga iyo dukaankaas isla dukaanka lala leeyahay bes inaan harnay. Boolisku saas darteedu annaga noo agdhooban yahay dukaanka inuu tago.
Haddeer weliba daqiiqa kahor waa naga tagaan, marba meelay u cararayaan, booliskii lafteeday waaleen. Waxaan marka rabaa inaan iniin sheego waxa hadda dukaamada gubayo ee baalka la yidhaahdo dhibaatada hadda wadaahu ma aha shacabkii Koonfur Afrikaanka ah mudaharaadyadii aan qaanay ma aha. Waa group ugu yaraan adiga dhowr baabuur, lix toddoba baabuur wato, oo aan qiyaasayno inay tahay nimankii awalba isxulufaysto miitinka lala galay inay tahay aan qiyaasayno. Nimankaas baa waxay wadaan hadda in ay baabuurtiiba wadaan, dukaan bay soo ag dhiganayaan, dukaanka barfiin ay ku rogayaan, gaas waa bilbilayaan, waa boobay, waa dabay ku dhejinayaan. Kabacdina markii raggii jooga cararaan, wixii shacabka ag dhowaa waxay ka gaari karaan boobayo. Waa niman saasoo guruuba, hadba dukaanay ku kordegayaan, hadba dukaan bay ku kordegayaan. Marka waa niman saasa oo haddii shacabkii maaha, shacabkuna qasab waay markay fursaddaas helaan ayaguna ma luusgareeyaan. Soo Afrikaanku shacabku ma luusgareeyaan, ayaguna waa ka faa'iidaysayaan. Kii u dhow meel walbay joogaan, kii u dhoway markaa isku dayayaan ayaguna inay ka jaanisaan intuusan ka fakan. Akhyaari, marka sidaas bay wax u jiraan. Waa South Africa, waa gaar ahaan Zulu Natal gobol la yidhaha, gaar ahaan Durban, caasimadda u tahay Durban. Gaar ahaan anigu waxaan joogaa Lindanani, gaar ahaan New Road waddada la yidhaha baan deganahay. Allahna ammaansado. Kolleyba wixii waktigooda dhammaado iyo wixii xoola calafkooda calaf ka baxo, intaan ku leenaan ka cunayna, waxaan ku lahayna cuni mayno. Intii aan ka calfana alxamdulilah. Adinkuna soo duceeya. Waxaan aaminsannaha annagu meel kastoon joogno inaan qadarta Alle annagu aan ku kalsoonnahay. Wax jixinjix iyo wax bahalka la yidhaahdo walwala naguma haydo, maxaa yeelay wax Ilaahay soo garab mara annaga naguma dhacaan, wax Ilaahay soo garab maraa naguma dhacaan. Waa qaybta dambe, qolka dambe, gadaal dambaa layga soo galay oo laleeyahay yar bannaanka taagnaabaa soo galay, gudahaan galay, dukaanka waa ka soo dhex baxay. Waraaye, waraaye, naftiguma jirte. Waa yarkan qaybtan dambe oo gadaaloo laga baxo ka soo galay, banaanku ka soo cararay. Waa qaybtan gadaaloo laga baxo. Akhyaaray, waa kaas albaabkaas, waa albaabka dambe. Kii weynaa tusaay maayo, waa mid yaroo gadaal dambe furdug laga leeyahay, dhuumaasho waa South Africa lagu dheelaa. Qaybtan waa qaybtii qolka dambe oo qaybta dambe waaye, qolka dambe oo aan jiifano annagu. Marka dukaankuna waa kaas, qaybtaas yaraa looga sii baxaa. Akhyaaray, South Africa inta taqaan waa taqaan, intaan aqoonna waa inaan baraa. Qaybtan yartaa waa tas kaamiradii taal, qaybta yaroo lagu qabto waaye. Awalaan difaac silac awalaan ugu nooleen iyo saxriir iyo rafaad awalaan ku nooleen, maxaa yeelay albaabkaas waa noo xiran yahay. Qaybtaas yaraa ninka lacagta qabtaa galaa, meeshaas yaroo duleeshuu lacagta ka dhidhiibaa. Dar Ilaahayaan awalba u rafaadsaneenba oo difaac awalba mar kastaba difaac ku nool baan ahayn. Awalaan ka shaqadeenuba ay ahaydba difaac ku nool. Hadda dukaan gudihiisaan gelayaa, dukaanku waa kaas. Akhyaaray, hadda fiidiyoyadiin qoraaladiina. Haa, waa sida uu inii sheegay walaalkay Cabdullaahi Qorshe, waa hadda wax socda weeye, wax weli oo baalka la yidhaahdo la ogaado maaha. Oo Soomaalidii hadda kala carar bay ku jirtaa, kuwa gurmanayo, kuwa dukaamadii lagu haysto, kuwa dukaamadii ku dhex xiran, kuwa baalka la yidhaahdo ayay ku jirtaa Soomaalidii. Marka iyo kuwa albaabada intay hoos ka xirteen hoos ka gala, dukaamadii hoos uga jira sidii anigaasoo kale. Marka weli baasha xaqiiqadeedii insha Allah waan la soo socodsiin doonaa, pagekan baa kala socon doontaan oo wariyeenna maasha Allah uu noo leeyahay. Insha Allah halkaas baad kala socon doontaan wixii akhbaar South African uu nala jooga isaga laftiisu. Akhyaaray, marka yaanan war inu ku badin. Aniga laftaydu shanqaraan maqlayaa, waa yara sidii hore, xaalkaygu waa sidii hore, xoogaa waa kasoo fool xumaanaya, maxaa yeelay shanqara baan maqlayaa yar iisoo galay bahalka la yidhaah iyo rag banaanka joogjoogo iyo waxbaan maqmaqlayaa. Marka akhyaaray, waan idin salaamayaa. Allahna ammaansado. Soomaali meelay joogto Allah ammaansado. Waxaan leeyahay ducadu waa xaggiina, annagana waxaad nagu og tihiin wixii Ilaahay nagu bixiyo oo qadarta Ilaahay ay noqoto, alxamdulilah. Marka soo duceeya akhyaaray, soo duceeya. Qoraaladiina iyo jawaabihiina waan arkayaa, laakiin waa ma akri karo. Kaliya inaan ina ogeysiiyo waxa ka jiro iyo emergencyga hadda ka dhacay dhinacaan ka jiro inaan ina ogeysiiyo bis baan lifeka usoo galay. Marka si fiican uu istoogan yahay dukaanku, waa u hagar baxnay, laakiin maxay kugu taallaa South Africa xaalkeeda waayo soo maaha. 10 daqiiqaba xaaladeedu nooc bay isku beddeshaa. South Africa xaalkeedu waaye, laakiin Waddankeenna Allah noo nabad nooga dhigo, Allah waddankeenna noo xasiliyo, Allah waddankeenna mid sidaan waddamadan ugu soo hiranayno annaga naloo soo hirta nooga dhigo. Markaas baan insha Allahu dad la xisaabtami karnaa. Laakiin intaan qaxootinahay waa baalka la yidhaahdo nin waddankiisi aad joogto waddan aadan lahayn waa joogistiisu waa dareenku nool may dhihi jireen Soomaalidu. Mar kastaba dareenka waa iska qabnay, colaadii ifaalaha iyo wax kasta, wax sharito, wax kasta waan filanaynay. Banaanka waa u bixi lahaa, laakiin waa kaligaa meesha ku jiraa. Banaanka waa u bixi lahaa, uma bixi karo. Waa la socotaan aan umalaynayaa. Waa South Africa baalka la yidhaahdo. Shaqadeedana haddee waa taqaano wax oo waxay South Africaanku ay malaha meelaha qaar Soomaalidu markay meeshaan.